Waxaan daaha ka qaadi doonaa sababta loo dilay Allaha u naxariistee Cabdi Xasan Abraar oo noqonaya marxuumkii saddexaad oo loo dilo arrin la xidhiidha hawada. Maa la sumeeyey? Waa maxay waxyaabaha caddaynaya in ninkaasi la dilay? Yaa la joogay? Sidee bay u dhacday arrintaasi? Iyo waa maxay sababta tooska ah ee laga leeyahay in la beegsado dadkaasi iyo shirqool loo wado dhammaan shaqaalaha ka soo jeeda beesha Isaaq ama reer Somaliland oo la rabo dhammaantood in lagu khaarajiyo ayaan rabnaa inaynu markaasi daaha kaga qaadnay. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, sheer garee, meel fog gaadhsii barnaamijka kuna soo dhawow. Allah u naxariistee Cabdi Xasan Abraar oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abokor. Ninkaasi waxa uu ahaa khabiir in badan kasoo shaqaynayay taniyo intii ugu badnayn airportka Hargeysa, shirkadda ICAO-na in badan u shaqaynayay, ayaa waxaa lagu khaarajiyey shalayto magaalada Garoowe. Cabdi Xasan waxa uu ahaa khubarada aqoonta dheer u leh barnaamijkan aviationka. Waxa ay aad saaxiib dhow u ahaayeen Allah u naxariistay Cabdinaasir, maadaama ay isku shaqo ahaayeen. Sidoo kale waxa uu ahaa dadkii sanadkii 2019-kii 42 shaqaale oo ka tegey Hargeysa una tegey inta badan Soomaaliya, Garoowe ilaa iyo Muqdisho, Kismaayo, airportadaasi inta badan raggan maamulo ah. Waxay u shaqayn jireen hore shirkadii ICAO. Wax yarna waa laysku diiday oo ah qiimaha lacagtii ay qaadan jirto badnayd iyo dowladda oo lacagtii badh ka dhintay oo waqtigaasi miisaaniyad ahaan tidhi la idinma kafayn karo, maadaama oo hay-adaasi marka hore barnaamijka ay gacanta ku hayn jirtay. Raggii markaa xilligaa ka tegay buu ahaa. Yeelkeeda ninku meeshuu doono wuu u shaqo tegi lahaa karaa. Airportka Hargeysana xilligaa baahida ma uu wada qabin, uu bedelan karayay. Arrintaa markaan ka imaado, Cabdi Xasan waxa uu ahaa dadkii markaa Garoowe isagu u shaqo tegay, Garoowe ka howlgelayay muddadaasi, dadka airportka maamuluu ahaa. Qaabkee haddaba loo dilay? Maxay tahay sababtu? Cabdi Xasan, Allah u naxariistay, waxaa lagu arkay calaamado ay ka mid tahay caloosha babar. Horta markii shaqo ahaan waxa uu lahaa habeennimada oo inta badan shiftiga shaqaaluhu way isbedelaan airportadu, oo gelinka hore baa jooga, ka dambe waxa laga yaaba berri in habeennimada lagu qoro, way isbedbedelaan maadaamay tahay shaqo 24 hours soconayso oo shaqaaluhu shiftiyo u baahan. Allah u naxariistay Cabdi markaasi waxa uu ku qornaa habeennimada, subaxnimadana rest buu iskaga jiray. Barnaamij aada looga soo shaqeeyey baa ninkaa lagu dilay. Subaxnimadii qureecdii baa sun loogu daray. Calaamadaha suntan cadaynaysana waxaa ka mid ah barar aada u fara badan ayaa calooshiisa ka muuqday. Markii dhakhtarka uu tegayna dhiig ayuu sanka iyo afka ka sii daayey. Tii allana way u timid, Ilaahay baa inaga og, laakiin waxaa gurigii timid gabadhii u shaqaynaysay. Inta badan dadyowga halkaasi ama salbateerka ama dadka aan guryo ku lahayn meesha deegaanka ahayn Garowe oo kale waxay sameeyaan shan shan, afar afar bay dhalinyaradu u karaystaan guri afar qola ama shan qola. Qof shaqaalo oo gurigana ka masaxda, cuntadana u samaysana way samaystaan. Markaa gabadhaasi suuqa kasoo adeegaysay baa timid gurigii, sida la sheegayna markaa usu qayra dhaan tagtay, sidii baa lagu qaaday. Ilaahay baa inaga og, laakiin calaamado u eeg ninkaasi la sumeeyey, waayo xilligan iyo waxa taagan iyo calaamadaha sunta inta badan inuu qofku calooshu bararto, deedna sanka iyo indhaha dhiig ka sii daayo, waxyaabahaas waxyaaba u eeg in sun la siiyey. Marka taa laga yimaado, haddaba waa maxay sababta loo dilayo ee loo beegsanayo? Doonaya inaan idin fahansiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in frequency-ga ay siinayaan dadka ka shaqeeya ee kasoo jeeda halka. Tusaale, waxaa jirtay inan la yidhaahdo Fatxiya oo markii u horreysay kasoo baxday oo airportkaasi Hargeysa tagtay. Waa gabadha kicisay barnaamijkan, wixii oo dhan isku habaysay, shaqaalihii howlgelisay, barnaamijkana in la qabto oo sidaasi diyaaradaha ay hagan karaan Somaliland, Hargeysana laga hagi karo, waa gabadha samaysay. Cabdinaasir markaa waxaa la yiri wuu baxaya, wanigii hore idinku sheegay barnaamijkii la dabagalay, waa la khaarijiyey. Okay, markii uu taasi dhacday, haddaba waxaan idiin kala sheegayaa laba shay. Waxaa jira waxa la yidhaha code. Codekaasi sida wadamada loo siiyo caadiga ah, tusaale ahaan wadan kasta wuxuu leeyahay code.
Internetka, koodh telefoonka. Soomaalidu waad ogtay waa 252, wadan kasta waxbuu leeyahay. Jabuuti 253, 251 Ethiopia. Waa telefoon baa lagu galaa. Sidoo kale markaad hawada wadan gelaysana koodh baa jira markaaba kuu soo dhacayo, koodhka wadankaa lagu horreysiiyo, la-aantii aanad geli karin. Koodhka markaa ma bedeli kartid ee waxa ku siinaysa UN ama ICAO. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaha frequency-ga airportada laga hago, oo frequency-ga marka la wareejiyo meesha laga maamulo airportada kaloo dhanna way ogaanayaan si toosa. Frequency-gaasi markaa 14kii cishaba marbaad bedeli kartaa. Haddii markaa Soomaaliya ay mar bedesho oo haddana frequency-gii la helay Hargeysa la bedesho, markasta wixii oo dhan waa la hayaa. Waxay markaa iyagu ka shakisan yihiin nimankani in frequency-ga ay bixinayaan dadka ka soo jeeda Somaliland halkaas, maadaama uu Garowe ay ka mid tahay airportada laga maamulo Muqdisho. Frequency-ga markaa airportka Muqdisho haddii laga bedelo, Garowena waa laga bedelaya. Marka waxay yidhaahdeen maaha uun haddaynu bedelno oo dabadeedna layna arko oo haddana bedelno oo haddana layna arko, waa inaan ka takhalusnaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ee kasoo jeeda beeshaasi. Waa in laga takhaluso, qaar la laayo, qaar la xidhxidho, qaar si xun loo dilo. Waxaasoo dhan buu horta barnaamijku uu yahay. Marka waxaa la yidhi haddii Aadan Cadde uun shaqaalaha joogaan, xitaa dee gobolladii bay joogaan, Garow way joogaan, Kismaayo joogaan, shaqaalaha meesha kala wada iyo dadka meesha ugu aqoonta badima waa dadka kasoo jeeda Somaliland. Sidaa awgeed waa la qabtay saas. Kiiskii maxaa laga dhigay? Cabdinaasir saan idin sheegay in inaan shalay tole loo qabtay darato inan Samaroona oo laga dhigayo inuu ninkaasi dilay, iyadoo weliba dadka targetka ah weliba siiba hal beel lasii taataabanayo oo laga rabo ujeedku inay beelaha qaar isku dhacaan. Okay, waxaasoo dhan marka laga yimaado, haddaba horta nimankan kaasi ka cararay Cabdi Xasan imika waxaa la yidhi baaritaan baa socda. Ninka wax dilay waa iyaga, meesha lagu baaraya waa meeshooda, dhakhtarka lagu baaraya waa dhakhtarkooga, cidda go'aanka soo qaadanaysa waa iyaga. Goormay run noo sheegi karaan markaa? Haddii markaa baaritaankan la is yidhahda Hargeysa geeya oo ninkan baaritaan kale dhakhtarka laga, sidoodii bay tallaagada ka jarayaan si ay wax badan uu jirku isku bedelo. Laakiin sunta waa la heli karaa iyada mar walba, ama dhiciradii ha laga baadho ama jirka kale ha laga baadho ama waxyaabahaasi waa la heli karaa. Laakiin nimankii Daaroodna dagaalkii iyaguna way soo galeen. Kolkii hore waxay ahaayeen nimanka Qadaadweyn iyo Xamar iyo sheekadaas umalaysayay, laakiin nimanka dagaalkii waa loo bareeray, dhinacyo fara badan ayaa lagaga yimid. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha horta reer Soomaaliya halkaa jooga Soomaaliya ama meeshaasi isilaaliya, xaalad khatara ayaa dhinac walba idinkaga jirta. Ha la isilaaliyo, ha la digtoonaado, indho dheer ha la yeesho, kii iskaga iman karaya ha isaga yimaado. Waxa weeye wadankaagii haddii aad shaqo ka helayso, wax ammaankaagii, noloshaadiba. Cabdi Xasan waxaa la ii sheegay inuu maalmahanba cabsidaa qabay oo uu islahaa armay tani dhacdaa, armay wax kugu dhacaan, armay arrin dee dabcan waa taas. Marka laguma nabadgelinayo ee kolleyte ama kiis baa lagu saarayo, nin baa dishaa lagu odhan, ama waxaa lagu odhani adaaba lagu qaarajin. Marka aada iskaga taxadira nimankan waa cidiya ku dagaalan, hawadiina waa laga soo celinaya, meel dhexaa loo dhiibaya UN iyo howlo badan, waxyaabo fara badan baa lagu celiyey, hoos baa loo dhigay waxoogii oo dhan. Marka barnaamijkaasi ayaan doonayaa inaan intaa kusoo kooba ee share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan.